Walaalayaal, khudbaddeena waxay ku saabsan tahay barakada. Qof kastoo muslima, walaalayaal, waxaa habboon Ilaahay inuu weydiisto Ilaahay inuu kuu barakeeyo cilmigaaga iyo camalkaaga iyo wakhtigaaga iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada intaba. Waa inuu qofku ku dadaalaa asbaabta barakada keenaysa. Sheekha Arraaqib wuxuu yidhi barakadu waxa weeye khayrka Ilaahay oo ku sugnaada shay ku sugnaada. Barakadu wax yar ma barakoobo ilaa uu farabataa, wax fara badna baraka ma noqdo ilaa uu yaraadaa. Barakada ugu weyna waxa weeye isagoo qofku u isticmaalo daacada Ilaahay uu geliyo. Qaala Allahu tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu, buu Ilahay yidhi. Haddii dadkii magaalooyinka deganaa Ilaahay rumayn lahaayeen oy ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa waalard. Jawaabtii lowda weeye, waxaan u furi lahayn barakaadka samada, waa roobkii weeye, iyo barakada dhulka, waa daaqii ka soo baxaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyagaa dadka markaa ugu alla ka cabski badnaa, Ilaahayna ugu dhowaa. Markaasay barako badan heleen, markaasuu Ilaahay hanuuniyey, say khayr badan heleen, kitaabkaana ka qaateen, way ku barakoobeen ku dhaqankiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Kan waa kitaab Ilahay leeyahay, Qur'aan, kitaabka Qur'aanka wey, kitaab weeye kan aan soo dejinay Nebi Maxamedow xaggaaga, kitaabkaasoo barakaysan, cidda ku dhaqantaana way barakoobaysaa. Markaa wey wuu barakaysan yahay, cidda ku dhaqmataana way barakoobaysaa. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa in loo fiirfiirsado, axkaamta ku jirta, waanada ku jirta, waxu shayga ku jira, wixii laguu diiday inaad ka tagto loo fiirfiirsado. Waliyatadakara ulul albaab, iyo si u waantoobaan dadka caqliga leh. Caaisha, Ilahay raalli ka ahaado, xadiiska waxay leedahay nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo gurigayga kabarhkiisa wax beer qoyin wuxuu cunaa aanay oolin, haaf yaroo markaa heeda mooyaane. Markaasaa waxay tihi sidaan u isticmaalayay ayay dhammaan weyday. Nin maxay la dhammaan way yaabtay, way miistay. Marka miista bay dhammaatay. Culimmadu waxay leeyihin wixii markaa la qiyaasaa, wadinka arkaydee, wixii la qiyaasaa waa bilaa barako inta badan. Waa aragteenoo qofka hadduu mushahar qaato soo ma qiyaasna, iyo hadduu baac mushtari bay kala duwan yihin. Ninka iska shaqaysanaya wax soo gelaya ma garaa, ninka baac mushtarki waa iska badanaysa barakadu, laakiin markaad wax yar ku xisaabtamaysi way kuu qiyaasan tahayba. Marka waxay culimmadu leeyihin haddaanay miisin lahayn caashi way miistee, waxa weeye way iska socon lahayd. Asbaabta waxaa ka mid a barakada keena oo kow ka ah Alla ka cabsiga. Addoon Ilaahay kama cabsado arrimaha Ilaahay oo dhan ilaa Ilaahay wuu barakeeyaa qofka ah. Hadba intay leegtahay cabsidiisu ayay ku xidhnaanaysaa barakadiisu. Haddii Alla ka cabsidiisu xooggan yahay, barakadiisu way fara badanaysaa. Wax kasta uu gacanta ku haya Ilahay buu barakaynaya, kolba intay tahay Alla ka cabsigiisu ayay ku xidhantay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, barakada inuu qofku ducaysto. Ducada ka mid ah, nabiga calayh salaatu wasalaam wuu ducayn jiray ninka guursada: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay dushaada ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha idinku kulmiyo odhan jiray. Nabigu wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam cidda ina quudisa ee cunto ku siisa amba ku macsuuntay inaad u ducayso oo tidhaaho allahuma baarik lahum fiima rasaqtahum, Ilaahow barakeey waxay aad ku arsaaqtay, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow naxariisto. Ducadaasuu nabigu baray alayhi salatu wasalaam. Wuxuu nabigu ina baray cuntadaan cunayno lafteeda inagu ay cunayno inay markaa ay ku ducaysano barako, allaahuma baarik lana fiih, Ilaahow noo barakee weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtaa loo keeni jiray, markaasuu barako ugu ducayn jiray. Timir baa loo keeni jiray, koosra timira, markaasuu dhan xaragga intuu u saaro ilmaha yar ayuu odhan jiray: Ilaahow noo barakee magaalada Madiina, Ilaahow noo barakee midhahayaga, Ilaahow noo barakee galaankayaga, Ilaahow noo barakee mudkayga nuskulyahayga, Ilaahow barako barako la socotona barakee. Markaasuu siin jiray timirtaa ilmaha ugu yara meeshaa jooga calayhi salaatu wasalaam. Barakada waxaa ka mid ah marka adduun lagu siinaayo adoo u hanqaltaagin, adigoon weydiisan, adigoon ismuujin, haddii wax lagu siiyo Ilahi wuu kuu barakaynaya.
Way kala duwan tahay su-aashaad wax weydiisanayso, way kala duwan tahay markaad wixii aad u hanqaltaagto oo lagu fahmanaad wax doonaysa iyo marka adigoon waxbaba weydiisan lagu siiyo. Xakiim binu Xusaam nebigu wuxuu ku yihi alayhi salatu wasalaam saxaabiga, maalkani waa mid cagaaran, adduunyadu way cagaaranta, way macaanta weeye. Qofkii ku qaata naftiisoo deeqsi ah, deeqsi ka dhigay oon u hanqaltaagin, waa loo barakeeyaa. Qofka ku qaata su'aal iyo hanqaltaag iyo ismuujinna caynka wax loogu siiyana looma barakeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noqonayaa kaasi kaladii yaakul walaa yashbac, qof wax cunaayo haddana dhargayhin oo kale weeye. Waxaa la heleeshiinayaa barakadaas qofka ku bixiya xoolihiisa wejiyada khayrka, sakada bixiya, wixii xaqa lagu leeyay bixiya, isagoo qalbigiisu raalli ka yahay bixiya oon dhibsanahay. Wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaanoo wuxun ah min shay waa nakiro weeye, amba ha yaraato amba ha badato weeye, fahuwa yukhlifu, ilahay baa markaa idin dabamaraya, bimacnaa idin barakeynaya weeye. Huwa khayru raasiqiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa, maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqa xoolaha waxba kama nuqsaamiso. Marka waa meelaha barakada ku jirtay weeye wax bixintu. Markuu qofku niyad u bixinaayo oo ikhlaas u bixinayo, uu daacadnimo wax u bixinaayo, oo ha lagu arka aanu bixinahayn, oo yaan lagula yaabin aanu bixinahayn, oo aanu u bixinay istusnimo, markaasay raad leedahay, ay barako leedahay sadaqadu. Nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalam xadiis alqudsiy, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ina aadamow wax bixi, anna waan ku siin doonaa buu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Waxaa ka mid a walaalayaal barakada qofku mucaamalada run ka sheego, markuu wax iibsanayo, markuu wax iibinayo, markuu ganacsi wado, markuu shirkad gelaayo, mucaamalaadkaa ku saabsan ganacsiga inuu run sheego barakadaa ku jirta. Inuu been sheegana bilaa baraka weeye. Nabigu wuxuu leeyahy labadu wax kala iibsanayaa khiyaar bay leeyihin, khiyaar yani doorasho weeye inuu qofku iibkii ka noqdo intaana kala tegin. Waxaa la dhaha majlisul khiyaar baa la dhahaa. Halkaa intay wada taagan yihiin waxa weeye wuu ka noqon karaa iibkii labadooda, ka wax iibinaya wuu ka noqon karaa, ka laga iibinaya wuu ka noqon karaa. Laakiin haddii iibku kala go'o oo lacagtii la kala qaato oo meeshaa lagu kala tago, ixsaan iyo wanaag mooyaane waxba kuma lihid qofka ah. Ceeb haddaan alaabta dee wax lagaa iibiyaan ceeb kusoo bixin, dee wax ceeba aan kusoo bixin. Markaa nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin intaana kala tegin. Hadday run sheegaan, ay caddeeyaan wixii ceeb alaabta ay leedahay amba lacagtuba leedahay, waa loo barakeeyaa labadoodaba. Hadday been sheegaan, ay wax qariyaana, barakadii meesha ka baxdo. Lacagtu haba badato, haddayna baraka lahayn waxba tarmayso, may malaayiin noqdaan waxba ku tarmayso, bilaa barakay noqonaysa. Waxaa ka mid a barakada walaalayaal qofku shaqadiisa inuu gelinka hore qabto. Hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay, gelinka hore ayuu nebigu u duceeyey labada gelin qaybta hore. Nebigu muxuu yidhi? Allahuma baarik liummatii fii bukuriha, ilaahu ummaddeeda u barakee kalahaadeeda. Waa gelinka hore o dhan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan diraayo wuxuu diri jiray gelinka hore. Saxaabiga la odhan jiray Sakhar, nin buu ahaa ganacsada ah, inamada shaqaalaha ah maalinta gelinka hore uu kaga shaqaysiin jiray. Xoolihiisi baa farabatay, markaasuu galagaran waayey meeluu dhigaba. Waxaa lagu macneeyey, lagu tafsiiray, waxa weeye barakadii baa ku dhacday. Waxaa ka mid ah barakada inuu qofku sunnaha nebiga raaco markuu wax cunaayo iyo markuu wax cabbaayo. Albarakatu tanzil wasata aطacaam fakuluu min xaafatayh. Barakadu waxay ku soo degtaa cuntada bartankeeda, xeedhada bartankeeda, xeedhada xeeraraha ka cuna, markaba bartankaa ku bilaabi, halkaa ha ugu dambaysa weeye. Saasuu leeyay nebigu alayhi salaam. Waxaa ka mid ah sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam gamcaha raashinka ku yaalla in laga dhammeeyo iyo xeedhadaba. Innakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum baraka, ma garanaysaan buu nebigu leeyahy cuntadiina halkay barakadu kaga jirto, ma gacantay ku hadhay, ma inta yaro ku hadhay baa sinxiga, ma hore ad u cuntay, ma garanaysaa yuu nebigu ley alayhi salatu wasalaam. Markaa sunno weeye. Saxaabada nebigu waxay uga ashtakoodeen rasuulka Ilaahi, wax baan cunaynaa mana dhargayno. Nebigu wuxuu waxa ma laga yaabaa inaad gooni gooni wax u cuntaan? Haabay yidhaaheen. Sidaa ha yeelina, cuntadiina meel ku wada cuna, magaca Ilaahay ku xusa, waa laydin barakayn doonaaye. Marka qofku keligii inuu wax cuno Waxaa sunnaha waafaqsan inuu cid wax la cuno, carruurtaada la cun, islaantaada la cun, saaxiibada la cun. Keligii noolaha noqon, keligii uun markaa cuntada meel ku cuna, waxba kuu tarmaysa, bilaa barakay noqonaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta lagu helo barakada qofku waa tii inoogu dambeysay, qodobkii u dambeeye, inuu qofku Ilaahay la tashado subxaanah. Siduu Ilahay ula tashanaya qofku arrimahaaga adduunyo, markaad arrin doonaysi inaad qabato, arrin uun, arrin dee markaa mubaaxana weeyaan, laga hadli maayo arrimihii dee arrin kale, waa arrin mubaaxoo ku bannaan sharci ahaan. Arrimaha adduunyada markuu qofku doonayo inuu go'aan ka gaadho oo qalbigiisa arrintaas ay gasho, salaatu istikhaara laba ragcadood weeye ayuu qofku tukanayaa. Maxay laba ragcadood yihiin? Waxa Ilaahay buu la tashanaya subxaana wa tacaala. Markuu tukado iyo ducadii akhrisanaya, ducaa istikhaara, allahuma innii astakhiiruk. Ducadii buu akhrinayaa, u dhammaystirayaa, kadibna mar ataxiyaadka dabadiisa ayuu ducada halkaas u gelinaya. Marka qofka Ilaahay la tashaday arrintaa uu markaa go'aanka uu ka qaatay kuma hoogaayo. Waxay ka mid tahay ducooyinka asbaabta ama arrimaha barakada keenay ka mid tahay. Marka walaalayaal, barakadu muhiim weeye. Qof kastaa barakuu doonaya. Halkee laga helayaa? Meelahaan sheegnay laga helaya, meelahaan sheegnay ee faraha badan leh, ee alla kacabsi kow ka yahay, cibaadadu kow ay ka tahay, runtu ay ku xigto. Arrimaha halkaasaa laga helayaa barakada, halkaa laga raadiyo. Waxba kuu tari mayso ubad fara badan, waxba kuu tari mayso adduunyo fara badan, waxba kuu tari maayo hanti fara badan iyo guryo fara badan, waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso magaca aad leedahay haddaanay baraka jirin. Waxaad arkaysaa nin intaa aan sheegayba leh oo haddana bilaa baraka ah, carruurtiisu 20 gaadhayaan ama 10 gaadhayaan, hal mid oo baraka le aanu ku jirin oo maanta wax u qaban karaya. Waxaad arkaysaa hal qof keliyaata, qof ilmo keliyaata leh amba laba leh ya oo barakoobay. Marka barakadu ma aha farabadnaantee, waa wuxuu Ilaahay geliyey weeye. Asbaabtaana waa lagu helay, markaa lagu dadaalaya. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim asalaa.